Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan hawada soo marsiinaya salaan aada u qiimo badan. Walaalayaal, xaaladeenu aad bay u wanaagsan tahay. Arrimihii aan u baxnayna guul bay kusoo dhammaadeen. Runtii ninkii Shariif Xasan ahaa howlihiis baan ku jirnay. Runtii adduunka maantayto ma ogolo in argagixisada la caawiyo. Shariif Xasanna wuxuu ku sifoobay nin yacni si wanaagsan xiriir hoose ula leh urur diimeedka Al-Shabaab inuu ku xiran yahay ayaa la ogaaday. Dhaqaalihii ugu badnaa ee Shariif Sakiin uu leeyahay wuxuu yaalaa magaalada Abu Dhabi ayuu yaalaa, halkaasoo runtii dhowr shirkadood ku jiro oo yacni muxuu ahaa oo ganacsi ah uu meesha iyadaa ku samaystay. Tani iyo laga soo bilaabo waqtigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa maa hadda laga joogaba wuxuu ku mashquulsanaa sidii yacni muxuu ahaa hanti oo asaga personaal ah ummaddan dhiiggeedii ugu soo saari lahaa ayuu go-aankiisa ahaa. Marka adduunyadan hadda maantayto waaba lasoo koobay oo yacni muxuu ahaa haddii ay noqoto in dhanka hantidaadii in la ogaado ama la xanibona, waa brogram loogu talagalay baaba jiro oo yani wax walba soo saarayo oo lagu ogaaday Shariifka in hadda wixii ka dambeeyo arrimihiisii dhan caalami ahaan in loogu soo jeestay. Ilan anaka wax kaloo maantayto dee gudaha raggii joogay ayagaa u taal inay wax ka qabtaan, laakiin anaka qurbahan joognaa, qurbaha wixii noogu aadan inaan qabano waan ku qasbannahay. Wax allaale wixii noogu aadan Shariif Sakiin ama Shariif Xasan loogu hortegi karo ama nin walbo oo yacni muxuu ahaa hogaamiye kooxeed ah ama yacni muxuu ahaa sidaad ogtihiin koox hadda ka hor oo waxaa jirtay Facebook ka dilaacday ood ogeedeen baan umalaynayaa, oo aan u aaday waddamadan Belgiumka iyo Holland, yani raggii ayaga ahaa, yani maantayto ninkii asaga ahaa oo aad taqaaneen oo joogay Holland, maanta yani inuu derbiyada seexdo wax yar baa ugu dhiman, sababtaa gurigii in laga saarayo ayaan maqlay oo ilaa intaasoo bilood kiradii lagu yeeshay. Marka waxaa waaye dhanka dhaqaalaha loo burburiyo Ilaahay baa noo sakhiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin walbo dhaqaalaha uu haysto ama meelihii wax kasoo geli jiray qaabka loo burburiyo ama looga guuleysto, walaalayaal hala sheergareeyo insha Allah, sii sheergareeyo, waa mahadsantihiin sheerdhaha. Marka qofka marka hore haddii dhaqaalaha xaggiis laga galo oo dhaqaalaha haddii laga burburiyo, laga dabagalo, la ogaado, la fashiliyo, yacni ruuxa waxa oo yacni intaanoo dhan oo mardabo ama dhibaato ah waxaa ka keeni karo oo keliya dhaqaala markuu haysto ayuu access yeelan karaa, soo ma? Dhaqaalaha xaggiisa laga weerara qofka, dhaqaalaha waa la ogaaday. Haddii marka dhaqaalaha qofka laga weeraro ama dhaqaalaha xaggiisa laga galo, wax u suurtabi karo oo laba shay isu keeni kara haba yaraatee malaha. Marka Shariifka dadkii gudaha joogay ee Digil iyo Miriflaha ahaa way kari waayeen ya inay tuuriyeyaano ama dhagaxeeyaano ama wax ka qabtaano ama iska xureeyaano ama iska qabtaano ama ka hortagaan, way awoodi waayeen, sababtoo ah mana u shaqeeya dantoodii, dantoodii kamaba shaqeeyaba. Wuxuu ka shaqeeyaa dano dad kaloo Soomaaliyeed ayaa adeegsadaba, dadkaas ayuu ku tiirsan yahay. Soomaali kale oo Muqdisho iyo meelo kale ay joogaan ayuu ku tiirsan yahay. Dadkaas unbaa yacni muxuu ahaa wax allaale wixii dadkaas yiraahdaan ayuu ku socdaa. Ilaa maa hadda mis weydiisay, waad aragtay gobolkan Shabeellaha Hoose dhibaatooyin fara badan baa ka taagan, sidaad ogtihiin. Dhibaatooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ka taagan, Shariif waxaad moodaa inuu asaga raaliba ka yahayba dhibkaas inuusan dhammaanin. Dhibka oo Shabeellaha Hoose ka taagan, iska qabsiga, dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkaba, waxaad moodaa in uu asaga raaliba ka yahay oo aan marnaba Shabeellaha Hoose ama dadkii lahaa ama kuwa aan lahayn ama kuwii kuwa kusoo duulay ama kuwa horey u deganaaba intaba inaan la kala saarino sidaan arrinta isku ahaatay ayuu rabaa, yani inaan lagu kala bixin. Macnaha runta inuu hal maalin miyaad aragteen hal video ama hal clip ama hal khudbad ama hal idaacad intuu fariistay gobolkan dagaalada ka socdo raalli kama ihi anaa Koonfur Galbeed wax ka ah, miyaad aragteen? Waa maya. Waa dadka asaga wax ku shubto ama adeegsado ama ku adeegto, ya dadka asaga ay ku adeegtaan.
Oo asaga yani muxuu ahaa hormuudbaba u yahay gobolkaas inuusan degin, dhibaatada uusan ka bixin, dagaala sokeeye inuusan ka dhammaanin buu mar walba raalli ka yahay. Marka maantayto haddaan mawduucan usoo laabto, Shariif dhaqaalihiisii Ilaahay idamkiis waan xirnay. Waxaan caalamkan u caddaynay inuu argagixisada dhaqaalo ku bixi, weyna caddahay. Magarad Al-Shabaabka Diinsoor ka dagaalamo, midka Qansax Dheere ka dagaalamo, midka Galgaduud joogo, midka Yaaq Baraawe joogo, midka meesha la yiraahdo Ceelbuur joogo, midka joogo Beledweyne iyo Hiiraan, midka joogo Muqdisho, kan Shabeellaha Hoose joogo, kan Kismaayo joogo, kan Bu'aala saldhigyada ku leh, kan Baar Dheere joogo, kan Saakow joogo, dhammaantood Shariif Sakiin baa Shariifka ayaa lacag bixiyo, Shariif Sakiin baa lacagta siiyo. Way caddahay, magarata, way caddahay arrintaas ayada ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, waxaan idin sheegayaa, dhaqaalaha ugu badan Shariif wuxuu ku haystaa Abu Dhabi, lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 10 bilyan oo dollar, bilyan oo dollar inay taalo bangi ku yaala Abu Dhabi ayaa lasoo sheegay. Waa la ogaaday taas ayada. Shirkad ka mid ah shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya, mid ka mid ah uu asaga leeyahay baa jirto, ma sheegayna magaceedii, laakiinse mar dhow waxaad maqli doontaan war aad ku farxdaan, war aad ku farxdaan ayaad maqli doontaan. Shirkadaas ayada ah waala la xiri doonaa, waa la xiri. Sheerkeeda ugu weyn asagaa leh. Waa xawaalad Soomaali ay leedahay, magaca Soomaali ku shaqayso, oo la yaqaano, oo muctarif ah, oo Abu Dhabi ganacsi waaweyn. Nairobi lacag baa u taal. Lacagta Nairobi ma badno, lacagta Nairobi taalo lacag badan ma aha. Inkastoo faraca shirkaddu Nairobi saldhig weyn ay ku leedahay, laakiin saldhigeeda ugu weyn oo laga xukuma Abu Dhabi uu ku yaallo. Shirkadaas ayada ah waa u dhammaatay insha Allahu tacaala, waa ka guuleysanay. Waa shirkadda dalka Soomaaliya ka degi la'yahay. Dad baa waxay u malaynayaan shirkadihii hore loogu mashquulsanay inay tahay, laakiin shirkaddan shirkad aad u malaysaan ma ahan, ma ahan shirkadaha idinka aad u malaynaysaan. Waa xawaalad caalami ah oo la yaqaano, oo yacni muxuu ahaa Shariifkaba uu leeyahay iyo rag kale, rag yaro kooban baa isla leh, laakiin sheerkeeda ugu weyn Shariif Sakiin baa iskale. Arrintaas ayada ana waxaan ku soo ogaanay magaalada Janeefa ayaan kusoo ogaanay, ma garat. Sidaas daraaddeed Shariif Sakiin warbaha dibadda waxbaan ugu qaban karnaa anaga, waxbaan ka qabanayna, laakiin raggeena gudaha joogay iyo raggii yani muxuu ahaa oo howlahan yani ninkan inuu dadkan ummaddan uu ku xoreeyo oo gudaha u joogay, ayagii baa laga rabaa inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Laakiin mar dambe insha Allah waxaan rajeynayaa dhaqaalo dambe lagu caburiyo oo Koonfur Galbeed dadkeeda lagu baabi'iyo oo lagu gumaado oo Shabaab lagu caawiyo dambe Shariif inaysan usoo bixi doonin. Lacagahaas ayagaa siduu dhaqsiyaha badan baa loo xanibaya hadduu Ilaahay. Dhaqaala burbur baa lagu ridi, dhanka dhaqaalahan kala dagaalamayna hadduu Ilaahay. Dacwadihii aan ka gudbinay sidii wanaagsaneed oona loo qaabilay dowladaha caalamka aad bay ugu mahadsan yihiin. Dowlad Yurub ka mid ah baa lacag siin jirtay, tii ayada ahaydna waan soo xirnay, oo asaga mashaariic been ah u ballan qaaday inay maalgashi ay ku sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, inay maalgashi ay ku sameeyaan shirkado asaga heshiis kula galay ee yacni muxuu ahaa wadankan hadda oo wadankan oo Switzerland dariska la ah, shirkad buu heshiis la galay, asaga iyo walaalkiisa imaadeen sanadkii lasoo dhaafay. Maarkina muxuu ahaa arrintii ayada ahayd dabagal baan ku sameynay, waan soo ogaanay, quful waxaan saarnay 00 ah, sakatuuro ayaan dhab ku siinay. Ma haddaas Ilaahay baa iska leh. Taas ayadan waan ka hortagnay shirkadaas ayada ah. Haddii maalgashi oo Al-Shabaab ay la sameynaysa ayaday u tallaabaan, laakiin in meeshaas ayada aysan Shariifka yacni waxa uu u sheegay inay been yihiin, waxba aysan ka jirin baan ka dhaadhicinay. Wixii ay isla ballansanaayeen maalgashigii Shabeellaha Hoose loo waday dhammaantoodna waan soo burburinay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahaddaas iskale, waan ka soo xirnay shirkaddii ayada ahayd. Waxaan marka hadda go-aan ku gaarnay qaab diblomaasi oo caalami ah oo international ah inaan dhanka dhaqaalaha aan ku ataagarayno Shariif Sakiin. Dhanka dhaqaalaha, haddii dhaqaalaha laga hortago oo la qabto, ma og tahay inuusan wax dambe uusan wadi karin, wax kale u wadi kara haba yaraatee malaha.
Dhibkiisu waa yaraan, waxqabadkiisu waa yaraan, sababtoo ah nin ra'yigiisa asaga xur u ah ma aha. Ma garat? Ayaan dhawd shir baa dhacay Muqdisho oo lasugu yiri dhammaan ayagoo dhan baa lasugu yiri, walaal la shargareeyo. Waxaa loo yiri dhammaan inta yani muxuu ahaa dhiigga dadka muslimka ku ganacsan jirtay baa loo yeeray oo maamul goboleedyada sheegto oo hadduu noqon lahaa. Waxay heer gaareen in guddoomiyihii gobolka Banaadir la yiraahdo Shariif Sakiin iyo ninkii la yirahdo Xaaf, ninkii la yirahdo, labada nin waa labada gangis labadoodii waxay yirahdeen, iyo Cabdiweli Gaas, saddexda nin waxay yidhahdeen shirka ha laga saaro gobernatoraha gobolka laga saaro. Bal ma ogtihiin wax la qarinaya meesha iyada? Maad fahamsantihin? Waxay yidhahdeen shirka ka baxo Taabit ninka la yirahdo ha laga saaro. Bal meesha uu ka dagaalamayo waa wixii lagu shubay oo Shariif arrintaas adiga ma la qabtaa baa la yidhi. Haa, ana may ku qabhe haddiiba haaf arrisaas leeyo halku saaroy usamay waa maamul goboleed meh. Ma ogo gobernatoraha gobolka Banaadir shacabku u haysto in afartoodii ama shantoodii Hirshabeelle iyo macal Jubbaland, macal Puntland, macal Somaliland markii laisku daro ee dhammaantooda maamul goboleedyada oo dhan kii Siilaanyo watay kulli markii laisku daro ma haystaan shacabiyadda. Ma garat? Shacabka Xamar ku nool, Soomaaliya meesha ugu dadka badan waa Xamar, saad ogtihiin ya. Ma garat? Okay, marka walaalayaal, dad fara badan baa marka calaa kulli xaalin waa la ogaaday Shariifka hataa lawyer ma qabsan karo, waa jaahil, waxna qorin, waxna akhrinin, oo aanan yani muxuu ahaa hataa yani muxuu ahaa mar allaale markii hoteelada uu degayo hataa yani muxuu ahaa aanan aqoonin ilbaabkoodii iyo daaqadaha, daaqada hoteelka iyo ilbaabkiisa hataa ma kala yaqaano. Ma garat? Wax uu kala ogyahay malahan. Lawyer oo maanta abiil uu ku qaato oo qabsan karan haba yaraatee ma jirto, yacni qof u doodayana malahan. Waxaana Ilaahay mahaddiisii ah inaan dhaqaalihiisii oo asaga terroristiga uu ku taageerayo ilan gobolka Bay.